Bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 58 ee ka mida Suuratu Lancaam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi xumaanka hufnaaye: qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, low anna cindii, haddii uu agtayda ahaan lahaa, waanu ahayne, maa tastacjiluuna bihi, cadaabkaa aad dedejisanaysaane leedihiin Ilaahay uu nagu rid, laqudiya alamru, arrinkaba waa la dhammayn lahaa, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka arrinka inoo dhaxeeya, mabaynaa sii wada hadalleen. Wallaahu aclamu, Ilaahay baa aada u ogi badan, biaalimiin, kuwa dulmifalayaasha ah. Wa cindahu, Ilaahay agtiisoo keliyuu ahaaday, mafaatixu lgayb, waxa maqan furayaashiisu, laa yaclamuhaa ilaa huwa, Ilaahay mooye cid kale ma oga. Wa yaclamu, Ilaahay wuxuu ogaanayaa, maa fi lberi waalbaxr, beriga iyo badda waxa ku jira oo dhan. Wamaa tasqudu min waraqa, caleenigeed kama soo dhacayso, ilaa yaclamuhaa, Ilaahay baa ogsoonoo ka warhaya. Walaa radbatin shay walaa xabbatin, xabadina ma jirta raashinahoo lagu aasay, fii dulumaati alard, dhulka madowgiisa. Walaa radbin, wax qoyan ma jiro, walaa yaabisin, wax qalalina ma jiro, ilaa fii kitaabin mubiin. Mid waliba wuxuu ku sugan yahay kitaab waadixa oo iftiimaya oo Ilaahay uu leeyahy o lawxulmaxfuudku ku qoran yahi. Wa huwa Ilaahay aladii, Ilaahi weeye, yatawafaakum bileyl, habeenkiibuu idin oofsadaayoo nafta ayuu oofsadaa, wuu idin seexiyaa. Wayaclamu maa jaraxtum, wuxuu ogaanayaa maa jaraxtum, wixii aad shaqaysateen, binnahaari, maalintii. Uma yabcahukum fiihi, maalinkuu Ilaahay idinsoo noolaynayaa, idinsoo toosinayaa, liyuqdaa, si loo dhammaystiro, ajalun musaman, muddo magacaaban oo qofku wakhtigiisa u gaadho. Uma ilayhi marjicukum, intaa kadibna wuxuu ahaaday Ilaahay xaggiisa marjicukum, halka aa u noqonaysaan, Allaa la hortegayaa. Uma yunabi'ukum, wuxuu idiin warramayaa markay Ilaahay hor tagtaan, bimaa kuntum tacmaluun, camal wixii aad samaynayseen. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, kii dirqiyaya weeye, fowqa cibaadihi, addoomihiisa ee qasab ku marsiinaya wuxuu doono. Wa yursilu calaykum, wuxuu dushiinna u soo dirayaa, xafadatan, kuwa idin ilaaliya, xataa ilaa intiiba idin ilaalinaya, jaa'a axadakum almowt, midkiin geeridu u imanayo, tawafatu, iyadoo ay oofsanayso qofkaa nafta ay ka qaadayso, rusulunaa, rasuullada iyada loo soo diro, malaa'igtii geerida ah, wahum laa yufariduun, iyagoon ku gaboodfalayn ee wuxuu xaqu leeyahay marinaya. Uma intii qofka nafta laga qaaday kadib, rudduu ila Allah, dadka waxaa loo celiyey Ilaahay xaggiisa, mowlaahum, ahaa ilaahooda, alxaq, ee ilaaha xaqa ahaa. Alaa baraaruga oo lahu lxukmu, go'aan isagun baale keligii. Wa huwa Ilaahayna asracu alxaasibiin, kuwa wax xisaabiya isagaa u dhaqso badan, waxba kuma adkaadaan. Aayaddaa hore waxay la socotaa xagga hore oo dee waa qul waynu soo hayn, ereyga qul ayaa soo noqnoqonaya, sidaa dhe oo sidaa ku dha, rag baa ishaysaan. Had iyo jeer dooduna way ka horeysaa, way ka adagtay dagaalka. Laba dagaal weeyo, midina waa dagaalka ee doodda, midina waa dagaalka fagaaraha. Qofka lagaga guulaysto dagaalkan doodda iyo xujada iyo daliilka, milatarigaba ha ku guulaystee, waa mid la muquuniyey. Had iyo jeer waxaynu aragnaa awliyada Ilaahay rusushu ay hormuudka ka yihiin, siduu Qur-aanku inoo caddaynayo, marka ay la doodaan dadka daalimiinta ee dembiilayaasha ah, ay doodda kaga guulaystaan, dee nimankaa xoogga waaweyn ee dembiilayaashii waxay bilaabaan dagaalkii gacantay bilaabaan. Taasina fashilaadooday tilmaamaysa. Marka qofka xujada iyo daliilka had iyo jeer ku guulaystaa ku xisaabtan leh, liannahu yamliku quluuba annaas, isagaa dadka qalbigooda qabanaya. In dadka la qanciyo oo qalbigooda la qabtaana ka muhiimsan in jidhkooda la qabto, loo xoog sheegto. Islaamkuna ta uu ka duulayaa waa taasoo sidaa daraaddeed baa doodan cad ee daliilkeeda wadata nebiga lagu laqimaya: qul, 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 sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe. Qur-aanku rasuulkaa la tababaraya, innagana waa layna tababaraya. Markaa kalsooni buu qabaa qofka muuminka ahi.
Maadaamuu xaqii isagu ku taagan yahay, ka soo horjeedana baatilkii uu ku taagan yahay. Nebi Maxamedo, waxaad ku tidhaahdaa: low anna cindii maa tastacjiluuna bih, hadduu agtayda ahaan lahaa cadaabkaa aad dedejisanaysaana leedihiin nagu rid, laqudiya alamru baynii wa baynakum, arrinkaba waa la dhammayn lahaa dhexdeenna, waxbaynu isku haynaa, waxaa muu sii socdeenba, warkuba uu soo ururi lahaa. Macnaheedu waa maxay? Anigu haddaan cadaabka ahayn lahaa waabaan idinku hurgufi lahaaba oo waan idinka aargoosan lahaa oo laydinma dibdhigeenba, laydinma kaadiyeenba. Marka macnaheedu waxa weeye, waxa aa huwan tihiin oo haysataan xilmigii Ilaahay, macnaha dulqaadka Ilaahay baa ka faa'iidaysanaysa. Halkaa wuxuu ku caddaynayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam oo la leeyay nebiga caddee faariqa ama arrinta u dhaxaysa khaaliqa iyo makhluuqa. Ilaaha khaaliqa ah sifooyinkiisu iyo tilmaamihiisu la mid ma noqdaan makhluuqa, oo Ilaahay dulqaadkiisaa badan, laakiin dulqaadkaa Ilaahay ma laha makhluuqaadkiiyo dadku ma laha, walow rasuulkii Ilaahayba ha ahaado, rasuulkii Ilaahay khalqiga ugu fadli badanba ha ahaadee, cid yeelan karta dulqaadka Ilaahay oo dadkaad aragtee xunxun u dulqaadanayo cid lihi ma jirto. Saasaa lagu fasiraya aayadda ee lagama fahmayo inaanu nebigu wax dulqaadaba lahayn. Dulqaad wuu lahaa, mujrimiinta wuu dulqaadanayay, wuu samrayey oo wuu adkaysanayey, laakiin adkaysinkiisaanka Ilaahay gaadhay. Inuu adkaysanayana waxaa caddaynaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii Caaishoo fariid ahayd ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayay waraysi la yeelatay. Qoftii caqli badan bay ahayd. Markaa waxay tihi, maalinkee kuugu daraa ee gaalada kaa soo maray? Macnaha arrimaha qoyska iyo mucaamaladeedu inahaasun kumay koobnayne, waxay dee inay risaaladii iyo diin xambaarsan tahay bay dareensanaydoo siyaabo badan bay nebiga uga faa'iidaysan jireen xaasaskiisu. Maalinkee kuugu darnaabay ti? Miyaad maalinkii Daa'ifna sheegtay buuri, maalinka ah oo maalinka nimankii gaaleed u tegee shiidka laygu bilaabee dee uu nebiga dhiiggiisu daatay, iyada oo meel aan u jeedaba aanan garanayno, xaggii aan ka imi meel aan ahaynba aan u socdo, ayaa Ilaahay uu ii soo diray buuhi malakuljibaal, agaasimaha buuraha. Waa malagii buuraha Ilaahay u qaabilsanaa, siduu odhanaya dee Ilaahay baa yaqaana. Marka wuu ii salaamay, malaku Jibriil baana xidhiidhinaya. Dabeedna wuxuu ihi, waa la arkayaa waxa kugu dhacaye, amar baad isiin kartaa si aan nimankaa waxaa kugu sameeyey labada buurood ee hareerahooda ka xiga aan gebigoodaba isugu malaasaba? Miyaa gaal dambeba la arkayaa iyo mid dambeoo baadil la yimaada? Labadaa buuraha hareeraha ka xiga Maka ee dhaadheerunbaabaan ayuunbaan saa isu qabadsiin doonaa, waa la waayi. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ma sidaa ha yeelin buui, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu tagoogooda ka soo saaray dhalaan qaar Ilaahay keligii caabuda subxaana wa tacaala. Waa hanweynaanta nebiga inaan tiisu u darnayna ta islaamka iyo dadka ayaa u daran, inay dadku hanuunaan oo aanay halaagsamin. Sidii baana Ilaahay u aqbalayoo dee raggii dhibayey ragga ka soo baxay waxaan ragga islaamka hareeraha qabtee hinjiyey ayay dhaleenoo ka farcamay, qaarkoodna waa islaameen. Marka taasi waxay muujinaysaa dulqaadka nebigu inuu weynaa. Halkanna waxaa ka muuqanaya in layidhi nebiga waxaad tidhaahdaa idinmaba dulqaateene cadaabka waan idinku hurgufi lahaa. Marka macnaheedu waxa weeye laba dulqaad baa kala jiro, dulqaadkii makhluuqa ee u weynaa nebigu leeyahay, laakiin dulqaadkaygu ka khaaliqa ma gaadhayo. Si labada daliil xadiidkaa saxiixa ah iyo aayaddu ay isu waafaqaan. Dee waa adiga arkaya oo maanta ciilka iyo cadhada kaa haya gaal muslimka wuxuu baday iyo wuxuu ku wado iyo kibirkiiyo awoodda uu sheeganayo. Mararka qaar baad odhanaysa talow kuwa waxaa sameeyey iyadoo mar uun maaragtay laga gacan sarreeyo ama waxay faleen lagu falayo, maad soo joogi mise adduunka waad ka tegi? Marka sidaasi baa loo fahmayaa naska. Haddaba aayaadkan soo socda waxaa Rabbi uu caddaynayaa isagoo caqiidada saxda ah ee wanaagsanina waraabinaya arrimaha ay habboon tahay inaynu ku qanacno qalbigeennana ay aada ugu weynaadaan. Waxaa ka mid ah Ilaahay cilmigiisa subxaana wa tacaala xeesha dheer ee layaabka badan iyo awooddiisa wax hor joogsan karaya aanu jirin. Marka dhowrkan aayadood intaa ka hadhay darsiga saasay u taageen cilmiga Ilaahay siduu u fog iyo u xeel dheer yahay iyo awooddiisa inaan wax ag iman karaya ama waabinaya ama la barbargelin karaya aanay jirin. Cilmigiisii buu Ilaahay ka warramayoo waxa uu tilmaamay waxa maqan iyo waxa muuqda Iyo wixii dhacay iyo waxa dhici doona waa isugu mid Ilaahay. Ilaahay wixii tegey, waxa soo socda, waxa jooga iyo waxaan dhicin siduu u dhici lahaa, waxo dhan waa isugu mid. Qeybkiibuu markaa Rabbi ka warramay. Wa cindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa huwa. Mafaatixu khazaa'in ilgayb, qeybka oo maqan qasnadihiisa furayaashay leeyihiin allunbaa haya, cid kale ma oga. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay mafaatiixdaas qeybka dee Qur-aanku inuu isfasirayo oo kuwa shanta ah ee Suuratu Luqmaan aakhirkeeda Ilaahay uu ku sheegay, shanta arrimood uu xidhiidhiyebaa furayaasha qeybka ah. In Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu lgayb wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsu maada taksibu gada wma tadri nafsu biayi ardin tamuut. Shantaa arrimood ee suuraddaa Ilaahay uu ku xidhiidhiyey. Ilaahay waxa uu ogyahay shan arrimood oon cid kale ogeyn: marka qiyaamadu dhacayso, goortuu roobku di'i doono, ilmaha caloosha ku jira, qof waliba waxa uu calfan doono, uu aroorta cuni doono, ama dee waxa u dambayn doona, iyo goorta uu dhiman doono, meeshuu ku dhiman doono, goortuu dhimanayo, meeshuu ku dhimanayo. Shantaa arrimood waa mafaatixulgeyb buu Nebigu ui, waa furayaasha qeybka. Waxa furayaal loogu bixiyey shantan haddii jawaabtooda la helo, qeybka kalena waa jawaabtiisa waa la helaya. Shantan waa laga jawaabi kari waayey, soo maaha? Waxyaabaha kale qeybka ana lama ogaan karo. Markaa saasuu isugu fasiray Qur-aanka. Alqur'aanu yufasiru bacduhu bacda, Qur-aanku wuu isfasiraya. Wa cindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa huwa. Adigu tafaasiisha markaa waxyaabaha qaarkoodoo laga yaabo dadka qaarkood inay moodeen in la ogaadayna halkeedaynu ku gaadhi insha Allahu. Oo qofku wuxuu odhan karaa sow dee qiyaamadii waa runoo lama ogaan, qofku aroorta wuxuu calfan doonaan lama oga, gooruu dhimanayo, meelu ku dhimanayo ma yaqaan, laakiin sowtan roobkii wax laga sheegayo, ilmihii calooshana wax laga sheegayo. Taa halkeedaynu insha Allah markaynu ku gaadhno ayaa aynu arki doonaa waxa la sheegayaa iyo waxa la ogaaday inay kala duwan yihin. Cilmiga Ilaahay siduu u xeel dheeriya badda iyo beriga waxa ku suganba isagunbaa ogsoon. Bad iyo berri maxaa ku sugan? Badda iyo beriga maxaa ku sugan? Dee wax wala ku suganoo makhluuqaad ah, xarakaadkiisa iyo sakanaadkiisa, dhaqdhaqaaqiisa, deganaanshihiisa, noocyada uu yahay, intuu la eg yahay, isagaa ogsoon. Waxaa lagu sheegayaa un kownkan inuu Ilaahay gacanta ku hayo, abuurtuu maamulayo. Caleeni geedka ma soo dhacda, wuu ogsoon yahay. Bal adu waxaad qiyaastaa caleen qallashay oo geed ka soo dhacday, yaa ka warhaya u fiirsanaya? Dee Ilaahay subxana wa tacala, cid kale ma oga. Xabaddan la yidhi dulumaatu lardi bay ku sugantay. Had iyo jeer waxaynu doonnaa inaynu beerno beeraha, markaasaa waxaa lagu ridaa xubuubkan iyo raashinkan baa lagu ridaa, midhaha ayaa lagu ridaa. Midhahaasi miyay ba'ayaan mise way soo baxayaan? Koritaankoodu inteebuu soconayaa? Halkeedaasuu Ilaahay kaga warhayaa, iyo xataa tu aan la beerinba oo baxaysa. Shayga qoyan iyo shayga qalalan caalamku waaba intaa wax khalalan iyo wax qoyan unbuba ka kooban yihin. Macnaheedu waxa weeye wax kastoo caalamkan ku nool buu Ilaahay ogyahay, ilaa fii kitaabin mubiin. Kitaab cad buu ku sugan yahay oon Ilaahay waxba kaga qarsoomaynin oo lawxulmaxfuudka la idhaha. Marka aayaddu saasay u caddaysay ogaanshaha Ilaahay, Alcaliim, Alcaliim alkhabiir, wax walba isagaa xogogaal u ah. Waa ogaanshihiisii kaasi, awoodihiisiina waa kuwan. In badanoo insaanka ah oo Ilaahay la murmaysa, iyagoo itaaldarradoodu halkan gaadhsiisan tahay, gacanta Ilaahayna ay ku jiraan, oo awooddan Ilaahay uu leeyay bay hadda hor taagan inay la murmayaan. Wa huwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Waxaa jira alwafaatu suqraa walwafaatu lkubraa, dhimasho yar iyo dhimasho weyn ayaa kala jira. Dhimashada yari waa tan halkan Ilaahay uu ku xusay oo waa seexashada. Dhimashada weynina waa ta geerida oo halka dambuu Ilaahay ku xuso, waxau uhi liyuqdaa ajalun musamaa, muddo magacaaban baa la sugayaa in la dhammeeyo. Kolla waxaa laguu seexinaya, kolla aad u soo kacaysaa, kol laguu seexinaya aad u soo kacaysaa. Waxaa lagula sugayaa liyuqdaa ajalun musama, dhimashadii weyneyd ee la xukumaya inaad gaadho. Marka labadaa dhimashaad ku jirtaa, kolla tanuu Ilaahay ku marinaya, Kolla tanuu kula sugaya. Itaaldarradaadu halkaasay gaadhsiisanta, Ilaahayna waad la murmay subxaana wa tacaala. Wax aada u la yaab badan weeye. Si kale haddii loo eego geeridan iyo ama aan idhaahne seexashadaynu seexanaynaa, waxay daliil u tahay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka soo noolayn doono aakhiro. Sidaa daraaddeed ayaa soo toosideennii soo noolayn buu Ilaahay ku sheegay. U fiirso, uma yabcahukum fiihi, maalinkuu Ilaahay idinsoo aakhira toosinaya, wuu ku soo noolaynayaa baa lagu yidhi. Yabcahukum fiihi ay fi nahaar, maalinkii kolka hore habeenkii wuu ku seexiyey, maalinkiina wuu ku soo aakhiro toosiyey. Qof dhintoo soo noolaadaa tahay. Wayaclamu maa jaraxtum binnahaar, maalinkii waxaa shaqaysateenna wuu ogyahay, habeenkiina isagaaba idin dilayba. Uma yabcahukum fiihi, maalinkiibuu idinsoo noolaynayaayoo waad soo kacday. Waxaa laguu soo noolaynayaa ad u dhiman weyday oo lagula sugayaa liyuqdaa ajalun musama, muddo magacaaban si loo dhammaystiro. Way isshabbahayaan seexashadeenna iyo dhimashadeennu, laba arrimooda aada isugu eg weeye. Qofka bani aadamka ahi hadduu ilbiriqsiiyo seexdo oo la waraysto, la weydiiyo waxa hareerihiisa ka dhacay, wuxuunu ku jawaabayaa jawaabta uu ku jawaabi doono qofka aakhire lasoo nooleeyey. Marka dadka aakhire Ilaahay uu soo nooleeyo, wuxuu leeyahy intee joogteen adduunkii? Ama waxay leeyihin maxay, labithnaa yowman aw bacda yowmin, maalin baanu joognay ama maalin barhkii. Marka iyadoo imika haddaan qorax iyo lagu tusin waxyaabo aad wax ku calaamadsato ood in yar saa u seexato, lagu weydiiyo laguhaa inteed huruday, waxaad odhanaysaa malaa dee maalin ama maalin barhkii. Labada jawaabood isku mid bay noqonayaan. Sidaa daraaddeed baa itaaldarrada insaanka iyo aqoontiisa gaaban ayaa ay sheegaysa. Marka kii aakhiro diidi lahaa ha ogaado oo tani daliil ha ugu noqoto. Uma ilayhi marjicukum uma yunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Tartiibteennuba waa intaa. Ilaahay baa laydin celinayaa, wuu idin xisaabinayaa, camalkiinni baa laydinka xisaabinayaa. Noloshu saasay isu daba taagan tahay. Qofkii Ilaahay adduunkan uu keeno waa dhashay, wakhti buu ku qaatay, kadib haddana wuu soo noolaaday, waa la xisaabiyey, waa la abaalmariyey. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Marka uma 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 baa isdaba taagan. Yaa ku marinaya? Ma adigaa iska maraya? Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadi. Ilaahay baa arrimahan kugu qasbay. Dadka maanta Ilaahay diidan haddii la weydiin lahaa arrimahan, iyagu mabay doorteenba inay marxaladahan maraan. Marka awoodihii Ilaahay innagaba inaga muuqanayay ee ku qancin lahaabaa derisku kuu sharxaya, ayaa Ilaahay uu kugu sharxaya casharada. Saa daraaddeed baa markaad aragtay geeridaadii buu leeyahay, oo seexintaadii buu leeyahay, oo soo toosidaadii buu leeyahay, oo dhimashadii iyo dhalashadii, mid walba isagaa gacanta ku haya. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadi. Arrimahan ikhtiyaar uma le qofka. Qofka bani aadamkii dhinac mukhayar buu ka yaho, waxyaabaha qaar ikhtiyaar buu leeyahay, waxyaabaha qaarkoodna musayar buu ka yaho, wuu ku qasban yahay, sidaa Ilaahayba uu sheegay. Wayursilu calaykum xafadatan xataa idaa jaءa axadakum almowtu tawafat rusuluna wahum laa yufarituun. Siduu Ilaahay inoo maamulayo, gacanta uu arrinkeenna ugu hayo ee qaahirka ugu yahay arrimaheennu xusaya, wuxuu Ilaahay idiin diray xafada. Waxay caddaynaysaa aayaddu inaynaan keligeed ahayn, keligeen aynaan ahayn. Xafada waa malaa'ig Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxay xafado ka yihiin ay ilaalinayaan? Waa laba qaybood sida waxyigu inoo sheegaya Qur'aan iyo xadiid. Qola waxay ilaalinayaan naftaada, wixii dhib ahaa ee ku dhici lahaa ayaa laga ilaalinayaa, laakiin maalinta loo yimaado garabkaaga laga baxaya, oo xataadu haayad ay muujinayso. Waa lagu ilaalinaya, xafadaa kula joogta, malaa'ig ku ilaalinaysa. Xataa idaa jaaa axadakum almowt, ilaa geeridu ku imanayso, markaa dhinac bay kaaga baydhayaan. Laba qaybood baa isbedelaya oo qaybtii ku ilaalinaysay marka lagu soo doono iyagu dhinac bay kaaga baydhaya, ilaa Ilaahay malaa'igtiisu iskama hor imanayso. Intii ay ku ilaalinayeen way dhammaatay. Marka rusushani ay yimaadaan, malakulmowdka iyo kooxaha la socdaa, kuwii kale xafadadaha dhinacanay u baydhayaan, dabeetana shaqadoodii bay kaa gudanayaan malakulmowdkiiyo inta la socota. Labadaa qaybood ba aad tilmaamaysa waa xafad ah.
Maxaad iska warhaysaa? Intaasoo balaayo kugu soo maqan buu Ilaahay kaa duwaya subxaana wa tacaala. Waa adigaa seexdee tawafay, maxaad iska taqaanaad iska ogtay? Marka Ilaahay ilaalintiisiibaa ayaaynu markaa ayaynu haysanaa subxaana wa tacaala. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Malaa'ig isu bedelaysaa jiro oo wixii aan Ilaahay doonaynin qofka ka ilaalinaya. Xafado kalea iyaguna jiro oo camalkaaguna ilaalinaya, oo iyaguna xaafidiinaho waxa aad samaynayso diyaarinaya. Ina calaykum laxaafidiin, kuwaa iyaguna dadka ilaalinaya qofka camalkiisa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Labadaa kooxood baa kugu ayaa hareeraha kaa jooga. Waa awoodihii Ilaahay insaanka la xidhiidhay baynu markaa maraynaa. Uma rudduu ila Allahi mowlaahum alxaq alaa lahu alxukmu wahuwa asracu alxaasibiin. Uma markaa waxaa ka horeysa horta xataa ilaa intii baa lagu ilaalinaya oo wax lagaa qoraya oo lagu difaacaya. Idaa jaaa axadakum lmowtu, marka midkiin geeridu ay ku timaado ee wakhtigiisu dhammaado, tawafat rusulunaa, rusushayadii baa oofsanaya. Meelaha qaarkood Qur'aanku wuxuu tilmaamay malakulmowt aladii wukila bikum, malakulmowtkii, malagii geerida ee dadka loo wakiishay. Halkanna Ilaahay wuxuu tilmaamay rusul inay jiraan, oo rususha waa malaa'ig la soo diray. Waxay isku waafaqayaan malagu madax buu u yahay, waa hogaamiyaha cidda nafta qaadaysa hawshan wadda oo malaa'igta ah. Rusul iyo jamac baa Ilaahay ku tilmaamo, waa kuwo la soo diray, isaguna hawshan uu ku horkacaya. Waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum. Malaa'igtu gacmahooday u fidinayaa dadkay nafta ka qaadayaan, naftiinna quura oo soo daaya bay leeyihin. Wahum laa yufarituun. Tafriidkaasi wuxuu noqon lahaa inay ku gaboodfalaanoo qofkani waxaanu xaqu lahayn la mariyo, ma dayacayaan, waxaanu xaqu lahaynna lama marinayo. Qof walba meesha.